Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka dhacay aroos wadareed aan noociisa hore uga dhicin geyiga Soomaalida, halkaasi oo la isugu guuriyey ku dhowaad 30 lamaane oo ka soo kala jeeda beesha Gabooye iyo beelaha kale ee dega deegaanadaasi, iyadoo ay ka soo qayb galeen arooskaasi madaxda ugu sarsarraysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaa bulshada ku dhaqan geyiga Soomaalidu waxa ay hadal hayeen aroos wadareedkaasi sida weyn loo soo abaabulay. Aqoon-yahan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tallaabada uu qaaday. Waana kan aqoon-yahan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan aroos wadareedkaasi.
Waxay la tahay de waa arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, waa arrin ugub ku ah nidaamyada maamul ee Soomaali deegaanadeeda ka jira, waa arrin ugub ku ah kudhaca noocan oo kale ah inuu la yimaado hogaamiye tala Soomaaliyeed haya. Runtii waxaan u arkaa inay tahay guulu soo hoyatay karaamada, wadajirka, midnimada, wax wada lahaanshaha, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar arrin taalo loogu dhiso oo aan odhan karayo in tallaabadiisa lagu tirtirayo takoorka diinta iyo dadnimada meelna aan kaga jirin, dugsiyada ciyaalka in loogu dhigo silibiska manhajka dowladnimada lagu daro, aad bay u qurux badanta. Marka ummadda isdhexgalkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo wanaageeda oo shareecada islaamkuba ka shaqeysa sinaanta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda, inuu isagu ficil u fuliyo, weliba uu ugu daray guryihii, inuu unkay qoysas muslina, in awlaad xalaali dhalan doonto, in walaaltinimada ummaddu jiri doonto, in wixii Ibliisku dhex dhigay dhinac looga saari doono oo guul hor leh. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay meelsan ha mariyo isagii dowladdiisaba, cadaaladii wanaagu doonaya inuu ka shaqeeyana Ilaahay dhidibada ha ugu taago. Kuwa kale ee hogaamiyeyaasha Soomaalidana waxaanu leenahay, war tallaabadaa ninkaasi qaaday oo kale ku dabadayda oo tusaalaha idiin noqoto. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan shicibkeeda, dhaqankan iyagu way ka koreen marka Soomaali la eegayo, waxayna qaateen aragti ah Ciise waa Ciise, nin caarama dheera. Dadkaa dhibaataysan ee takoorka Soomaalidu kula dhaqanto, hablo fara badan iyo wiilal fara badan oo reer Jabuutiya oo ciiddaa ka badan oo isqaba baa jira. Marka layskuma diido, layskuma erido, waa dad ilbaxa, ilbaxnimiyo bisayl. Madaxweynaha Jabuutina waxaan uga baaqaynaa bal mashaakilka Soomaali haysta in badan baad isku daydaa inaad, mudane madaxweyne, wax ka qabatee, qadiyadanna bal u soo jeesaadi laftirkaagu. Waan rajeynaya inaad wax badan ka qaban doonto insha Allahu. Cabdi Maxamuud Cumar, deegaanadii dadka Gabooyuhu degaan in taallo loogu dhisi doono layidhaha Cabdi Maxamuud Cumar, bila sharaf baanu leenahay, naga guddoon, waanu kuu iman doonaa, waanu kuu mahadnaqi doonaa, madaxaad noo saaran tahay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.